بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Marka koobaad waxaa mahadsan Allah tabaaraka wa tacaala oo inoo galay nicmooyin aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin, mar walbana noogala baahan yahay Allah tabaaraka wa tacaala inaan u mahad celinno. Nicmooyinka tirada badan ee uu inoo galana aan ka shukrino, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inoogu ziyaadiyo, kuwii hore ee aan haysanana ay baaqi inoo sii ahaadaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaarta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee bilaabay brogramkani loo baahnaa, baahi badanna ay bulshada u qabtay, in badanna la tabayey, in badanoo dadka ka midna ay ku baraarugsaneen ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala waafajiyey ayaanu mahad celinayaa, iyagana way mahadsan yihiin. Waana brogram mudan in la soo dhoweeyo, dadka fikradaha kala duwan watana ay iskugu imaadaan si fikradahoodii loo mideeyo. Waxaa kale oo guul ah in ummaddeena Soomaaliyeed maalinba maalinka ka dambe la gaarayo horumar, ha noqoto dhinaca adduunyada, ha noqoto dhinaca diinta, ha noqoto dhinaca afkaar isweydaarsanayo, ha noqoto wada hadalka, ha noqdo miisaska furan ee sida hadda fadhigan aan fadhinay soo dhaweynayno kale. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, innagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhalinyarta tillaabada qaaday, aqoon-yahanada ka kooban, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyo. Maalmahan dambe waxaa nagu soo batay fikrado badan oo kala duwan, dad badan oo waxyaabo badan kala aaminsan, meelay iskugu imaadaan iyo majlis mideeyana aanan lahayn, inay noqdeen qoladii horseeday ee furay ama sameeyey. Waa arrin guul ah, waana arrin aan aad iyo aad usoo dhaweynayno. Marka labaad waxaa un Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa mustaqbalkii iyo dantii loo furay in laga gaaro, oo ah dadkaasi fikradaha kala duwan wata in la isku soo dhoweeyo oo hal meel la iskugu keeno, wana ayna kuna wada hadlaan, nin walbana fikirkiisa uu soo gudbisto, mustaqbalkana qaayada ay noqoto in la gaaro xaqii Allah tabaaraka wa tacaala, dhammaan labada kala fikra duwanna xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ay isku raacaan. Aniga ka fikrad ahaan programka waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana program loo baahnaa sidaan horumariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo. Majaalista dambe laga qayb qaadan doonana waxaa noqon doonaa ka mid ayaa noqon doonaa. Way mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas ayaan kelimada kooban kusoo gabagabaynay. Hada billahi tawfiiq, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.